Garoonka diyuuradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho waxaa maanta kasoo degtay diyaarad siday deeq daawo ah oo ka timid Midowga Yurub, taas oo lagu wareejiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha garoonka diyuuradaha Aadan Cadde International Airport ayaa mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Midowga Yurub ee Muqdisho waxa ay deeq daawo ah ay ku wareejiyeen xubno ka socday wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa si wadajir ah ula hadlay warbaahinta, iyagoona ka mahad celiyey deeqdan maanta lasoo gaarsiiyey.
Waxaan u nimid maanta airportka Aadan Cadde inaan aniga iyo wasiirka ka qaabilno dowladda Talyaaniga iyo Midowga Yurub macaawino ay ugu talagaleen Soomaaliya oo loogu talagalay biyobaxa ee daadadkii dhacay iyo daawooyin iyo qalab looga hortagayo cudurka ee coronavirus. Macaawinada waa macaawinadii ee diyaarada soo daba socdo ayay u horeysaa diyaaraddan. Marka waxaan u nimid saaka inaan ka guddoonno una mahad celinno dowladda Talyaaniga, shacabka Talyaaniga iyo European Commissionka ee ururka Yurub.
Sida wasiir Fawziya sheegtay, annaga waa naga dhab, niyad baanu ku leenahay. Aad ayaanu ugu faraxsannahay taageerada joogtada ah ee European Unionka iyo dowladda Talyaanigu oo ay maalayaan safiiradan ay ummadda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin, ha noqoto horumarinta Soomaaliya, humanitarianka ama maxaa la yihahdaa, gargaarka ee baniaadamnimo ee deg dega, ama ha noqoto horumarinta, ama ha noqoto mashaariicda horumarinta, ama ha noqoto hadda xaaladda taagan oo ah dhibaatada koronadu ay keentay, oo runtii aan sheegi karo, ka markhaanti furi karo in wasaaradda caafimaadka oo ay hogaaminayso wasiir Fawziya ay horumar badan sameeyeen oo maanta aan ku faani karo inaan qabno wasaarad.
Deeqdan daawada ah ayaa waxaa la sheegay in ay qayb ay ka tahay gurmad caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed ay ka heleen caalamka, gaar ahaan kuwa loogu talagalay ka hortagga cudurka halista ah ee COVID-19 iyo cudurro kale. Deeq Maclijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.